U daaye adeer, kuwa qabsaday u daaye, kuwa qabsaday u daaye. Haddaad tirada sagaal calan baan Ceerigaaba ku weeraraynaa, way calanka Isaaq lagu weeraraya. Baadil iyo xaqdarro maanay ahayn, baadil wey. Sagaal calan baan ku weerarayaa calanka is adeer reer baale Soomaaliya weligoodba dagaal hayna ka dhexeey. Baadil waxay noqonaysaa markaad sagaal calan ku weerartaan, waa baadil wey. Waxaa rag ku jabayaana waa nooca. Joojiya xinka ilaa aad ka daysaan iyo labada calan oo rag ku dhimanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nin Hartiya u geli. Kulli nin walbina qoriga dushiisu saaran yahay, ishuu uga jeedaa, waana diyaarsan yahay. Ragguna ciil wuxuu la qabuuyoonayaa. Wallaahi inaan ciilka Isaaq u muuqan, ciilka Harti Sanaag baa u muuqda rag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ceergaaba haddii la weerarayo calankaasaa laga taagayaa. Kaa run baan idin sheegaya, kan Hartinimo aan ku garanno hadda ku dalbanayo ciidan kasta oo Hartiya oo xataa Puntland aan ku dalbayo, hormuudna anigu ahayo, hadda aan ninka ugu horreeya ka taagan noqonaya waa kaa ninkii ka wiswisi lahaa iyo ninkii ka xanuunsan lahaa. Haddii reerba calankiisa taagayo, adeer, uma daawan karo geesii dhimanaya. Waxaa nala gudboon maanta saacaddaa aan taagannahay uma dul qaadan karno, mana daawan karno. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka Harti, qoladu doona ha noqdo, ee aaminsan calan Harti inuu yahay kaa, inay diyaar garoobaan meel kastay joogaan, all stationna diyaar garowdaan. Anaa idinku horraynaya, 100 kilomitir in ka yar baan u jiraa Ceergaabo maanta, 100 kilomitir. Laakiin waxaa walaacna geliyey oo aanu ka taagannahay oo ka hoganayna waa waxa ay wadaan. Dagaalna sidaa laguma geli karo, raggana yaan sidaa lagu layn, yaan ragga sidaa lagu layn. Hartigu runta isuma sheego. Waxaanu idin nidhi, walaalayaalow, Khaatumo baan u dhimannay oo wadnay. Haddii wada hadal Ceergaaba lagu geynayo iyo haddii xabad lagu geynayaba, iyadaynu u dhimannay. Tala waad ka gaari weydeen, way maqlaysaa? Tala waad ka gaari weydeen. Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaad bilowdeen oo ballan ku qaadeen inaad rag ku laysaan idinkoo laba calan sita. Waay Harti ku dhiman maayo sagaal calan, Isaaqna lagu weerarin maayo sagaal calan. Run baan idiin sheegayaa, wallaahi baan loogu weerarin iyo bilaahi iyo tallaahi. Baadil wey, baadilna cidina kuma guulaysato. Mana daawan karno dadka waxa weeyaan cadowga maalin walba soo durkaya oo soo durkaya oo soo durkaya, ma daawan karno. Waa inay diyaar garoobaan ciidamada Puntland sida ugu dhaqsaa badan. Saacaddaa laga bilaabo diyaar garoobaan leeyahay, meel kastaa joogtaan. Dagaalka waan gelaynaa, waan gelaynaa.
Sharaf weyn ba markaa inta maanta inaan halkan joogo. Waa mowduuc aan xogogaal u ahay. Waa wasaarad 2017-kii anoo xog iyo xuraan la'aan badani ay hayso la ii magacaabay. War maxayba qabataaba qari weydiin wasaaradda arrimaha bulshada. Qaar baa waxay u haysan in odayaasha dhaqanka la shirinayo, la iswareysanayo. Laakiin maanta waxaan odhan karnaa, sida wasiiraduba ay sheegeen, haddii saboolnimada Soomaaliya ay 70% taagnayd muddo yar ka hor, haddana ay kontomeeyey wax marayso, waxaa inoo suurtagal ah inaynu dal ahaan iyo dad ahaanba intaynu iskaashanno aynu la dagaalanno saboolnimada. Awalan, aan u mahad celiyo mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ka socda, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo wasaaradda qorshaynta, khaasatan hay'adda statisticada, wasiirada caafimaadka, waxbarashada oo iyana indho gaara ku eegaya, maadaama underlying indicatorska waxaa la yidhaahdo sababaha faqrigu uu weliga u socdo ay ka mid tahay caafimaad darrada, waxbarasho xumo, biyo la'aan iyo arrimaha noocaas. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo howlwadeennada Siciid iyo ragga la mid ay ka mid yihiin, Cabdiraxmaan, gabadhii brofesaradda ahayd ee malaha adduunka oo dhan saa inoo dhex mushaaxisay. Oo waxaan saboolnimada la yidhaahdaa ma aha dagaal Soomaalida uun ku furane, ilaa iyo Maldives oo intay 70% ka timi labaatameeye maraysa, ilaa South America oo nimankaasi arrimaha social justiceka iyo aad bay u ilaaliyaan, ilaa iyo Asia iyo Hindiya.
Ayaa la baaxaadegaysa la dagaalanka faqriga. Wax Soomaali u gaara maaha, waa mushkilad adduun weynaha haysata. Laakiin waxa wax ka qabta qofkii xogogaal u ah. Sahamada la samaynayo waxay u fududaynayaan dowladdan Soomaaliyeed in ay dejiso qorshayaal xog ku dhisan, xaqiiqo ku dhisan, leh hiigsi iyo himilooyin durugsan, kuwo dhexe iyo kuwo dhowba. Waxaa markaa udub dhexaad u ah waxaan uu sida wasiirka qorsheynta uu sheegay, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshaduna uu sheegay, development planning is about statistics, laakiin ma aha statistics ama nambaro hal nambar laga eegayo. Waar $2 ma haysata iyo ma haysatid. Bal ninka labadaasiba haddaanay uga dambayn oo asset aanu lahayn oo iskuul aanu lahayn oo qoyskii biyo aanu lahayn, waxaa ku waajibaysa saboolnimo la kala dhaxlo, an intergenerational poverty ayaa jiraysa. Buug baa jira la yidhaahdo Poor Dad, muxuu ahaa, Rich and Poor Dad, wax noocaas. Bahasha faqriga haddaan hadda laga tabaabushaysan waa la kala dhaxlaa. Niman yahow, it is not a mandate of one single ministry. Arrinta yaraynta saboolnimadu waa arrin hay-adaha kala duwan ee dowladdu iyo xataa non governmental organizations iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed intay iska kaashadaan ay wax ka wada qabanayaan. Waa arrin awood siinaysa. Hadda qofkii qof loo gurmanaya maaha, qofka waxyaabaha awooddiisii ka qaaday ayaa wax laga qabanaya. Waxaa loo abuuraya waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo an enabling environment. Waxaa la eegaa in badan development iyo economic growth laba shay oo isku mida maaha. Dhaqaalaha oo kobcaa automatically macnaheedu maaha faqrigiibaa meesha ka baxaya. Waxaa laga yaabaaba in 10%-ka ugu sarraysa ay 90% hantida dalka haysato, sida adduun weynaha ka jirta. Dalkan faqrigiisa in wax laga qabto markaa waxay u baahan tahay qorshayaal kala duwan oo abbaaraya waxbarasho, caafimaad, biyo, qorshayn, infrastructure, multi.